Walaalayaal, ha iduubina idinka. Horta maxaa niga qaldan? See tahay? Waa fiicana. Tan oo kale waa aqaanaa xilliga arooska imaatay ee live soo gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay dhaaranaa malaa inaanan aroos aadin. Adduunkana aroos u necbaa. Halka mar oo aadani wax 2 sac dhan xitaa ma soo joogi. Xalayaas ani habeenkii haddaa seexdo, subaxda waa iska soo jeedaa. Xilligaas soo kac ma dhugo. 9 saac iyo waxaa soo kacay 40 miya wax la jiraade. Thank you, walaalo. Fiiri, xili waxaa soo kacay, salaatuleyla tukaday, guriga iska hagaajiyay, salaad subax ayaa tukaday, waa soo qabaystay anoo faxfax ah ani hor sandhan waxaa wareeray kaftan waaba. He, aroos maka imaanin, aroos waaba necbaa. Mida kale, qof aroos ka imaanin oo ka waran oo daalan, see loo fasil kalaa wuu seexanaa bee. Dadka caanka ma ay maleysin oo energy-ga badan, dadkaas waxay cabaan, ani muslimka ma cabaan. Dadkaas energy waxay haayaan faariska arag. Dad oo 5 saac waxaa waaye live ku jiri karo iyagoo arooska imaadeen. Waxaaba la seexanaaba 2 saac subaxnimo, 3 saac, 4 saac la seexanaa, inta kale waa lasoo jeeda. Ma dubaay canjeero qofaa u dubaay malahan. Camal maa joogta? Haa. Dadkaas camal maa ii maleyseeni? Intaas energy ma hayani. Labada saacba hadda waxaa is dhaho waxaa qabatid malahan, wax akhrisanaysa waa akhrisatee, ee live iska gal. Qoraxaa doonan rabe, qoraxdii maba taashabo. Way saaxiibtay ku ma aragtay? War saaxiibtay waa isla joognaabe. Hadda iga tagtay, waxay aaday Baydhabo. Baydhabo aaday, waaba isla deganyahay. Anagay nala joogtaa. Fiiri anaga saaxiibtay way imaatee. Sawiraan ii soo saari lahaa baa. Sug, waa isku dayaa. Waa ka qaad walaalo. Sugayaa. Kane. Ah. Majeedin ani iida waa, iida waa tasaa. Gacantan iida iskale, gacantaasna anaa iskale. Maxaa laakiin gacmaha xasuus u yaryihiin. Saaxiibtay waa tasaa, way ii imaatay. Weji kuma jiro dee, waa kasaa gacmaheena ka sheekeynayo. Wejigeeda raali maka ahan, ma soo weydiisanin. Soo dhigaa marka. Ha? Gandarshimaa joogteen mayliida leedahay. Xaliimo hee, saaxiibtay maska soo dhiganaani. Haday dhahda ka waran, aya maxay soo dhigtay? Soo bax, ii soo bixinaya TikTokta ii gee kartaani. Ma kugu duceysan karaa? No, se ay duceysanay ka waran hadaa tahay qof xun oo ducadan lagu aqbalo? Aan ku duceysanin. Ani anaa duceysto, ani qofka ku duceysta aa helo. Ani waa fiic maadaama aan fiicanayn. 2025-tii waxaa dhahday ma xasuusataa? Waxaa loo tagay gandarshin xalagada Ilaahay igama dhig. Maxaa ka wadaa? Fiiri, waxaan ii sheega, ani waa duceysana maadaama aan qof fiican yahay, wuxuu ku duceysanaa qof fiican. Laakiin fiiri, adoo xun hadda anigu duceysatid ka waran? Anoo saas u fiican, miskiin inta hataa igu duceysatid ka waran? Hadhowdii ku xumaatid tabgeynani. Ah, fiican tahay miya? Maasha Allah, maxaa ku fiican tahay? Loo fiican miselan horta taasaa ka fikirooya.
Haddii laba fiican is helaynin, qofka xumaana ani waaye, because of ani qof xun mahayn kari. Marka waxaa waaye, ilkahaagaba laga biqin, maxaa lagugu duceysan? Ilkahaygaa laga qaqaa. Ilkaha isbuuc xitaa ma ii xirno, maxaa uga baqaysin? Oo iska soo fura, walaalayaal, isdejiya, ha igu duceysanina, iska dhiga. Mideeda kaleeto, you thank you. Fiir, waxaan ii sheegaa qofa oo caadi isku naqaan, wuxuu yidhaha mataqaanin hadda intuu maro, wuxuu dhahay mataqaan, TikTok ma isticmaali jirtay? Qof shiiqada kuu malayn jiray. TikTok dadka isticmaalo sooma fiir, TikTok dadka isticmaalo dad xun miya? Mi maqlowsin horta. Mideeda kale, live-kan repost dhaha, shaashadan iyo qarqaraaca. Isoo fiirina wax kasta ii daran. Nin lacag leh xaas qabo iyo mid shiid ah, kee qaadan lahayd? Midka shiidka ah. Maxaa kaaga dhacay xindhihii? Maxaa daara? Waxay ku jiraan TikTok soo maaha? Kulaha qof fiican oo asturan waa kuu malayn jiray. Intee ma maseeri ani, laakiin haddaaba tagaayo oo nin aroosayo, nin iska free ah, nin oo habeen xalay lasoo dhudhunkada, ani guriga ima imaanayo. Nin xalay lasoo dhudhunkada intuu ii imaan lahaa, nin iska shiida haa iska aroosa.